أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء لا عدوى ولا هامة ولا صفر. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid laa cadwaa cudur isu gudbin, walaa haamata iyo guumays baasaysi, walaa safara iyo bisha safar baasaysigeed, midna islaamka dhexdiisa ma ahan. Imaamu Tirmidi wuxuu ku jiraa kitaabu lqadari can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka halkan saddex shay ayuu u tarjamaystay. Saddexdooda mid waxa weeye cudurradu inaysan lahayn awood ay ku gudbaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabab uga dhigo maahan oo uu gudbiye, oo maaragtay isu gudbinta cudurku Ilaahay qadartiisay ku timaada oo qadarta Ilaahay ka mid tahay maahane, awood uu leeyahay cudurku kuma gudbi karo, ilaa cidaan Ilaahay yahayn awood lihi ma jirtee. Kan labaadina waxa weeye laa haamata. Haamada madaxa waa la yidhaahdaa, shimbir oo shimbiraha hameenkii socda ah, hameenkii haada ka midana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nooca guumayska la yidhaah, buumaha midka oo guumayska la yidhaahdana waa la yidhaahdaa. Carabta waxay sheegaan oo jaahiligii hore ay ictiqaadsanaayeen haddii qof la dilo oo aan loo aarin in maaragta qofkaas ruuxdiisii naftiisiiya waxay noqonaysaa shimbirkan duulaya, markaasay qabrigii ku wareegaysaa, waxay leedahay isquuni isquuni, way waraabiya. Markii loo aaro ayay iska duulaysaa, markaasaa la weynayaa. Qolana waxay leeyihiin, waxay sheegan jireen carabtu qofka dhinta lafihiisa ama naftiisa yaa haamada noqonaysa, markaasay duulaysaa. Waxyaabahaasay marka ictiqaadsanaayeen inaan waxaasi wax jira ahayn ayaa maaragtay halkan axaadiid lagu keeni doonaa. Safarkuna laba macno midkood weeye. Bisha safar way baasaysan jireen, maadaama maaragtay bilihii ashhurulxurumku ay dhammaadeen, dagaallo iyo waxbaa bilaabanayay dhihi jireenoo markii ashhurulxurumku dhammaado oo bisha muxaramu saddexdii biloodoo isku xigtay oo maaragtay Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaasi waa kuwii ahay birihii ashhurulxurumka ahaa. Safar haddii la gaaro marka waxaa bilaabanayaa dagaaladii iyo waxyaabihii ay u kaadiyeen, marka way baasaysan jireen bisha lafteeda. Ama macnuhu waxa weeye waa nasihiiyo dibdhigiddii ah oo safar dibdhigidii dibudhigidii ma jirto wey. Calaa kulli xaal, mid la yidhaahdaba waxyaabihii ay islaamka ka hor ictiqaadsanaayeen jaahiligii inaysan wax jiro ahayn oo muctabar aysan ahayn islaamka dhexdiisa yaa tarjamada iyo axaadiidta ku soo aroortay dhammaantood ay qayaxayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bundaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaan can Cumaarata bni Alqacqaac, xadaanaa Abu Zurcata bnu Camr bni Jariir qaala wuxuu yidhi Abu Zurca: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey saaxibun, saaxiibkaasoo lana anana noo sugnaaday, can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa ayuuna nooga sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdeenna rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: laa yucdii shay-un shay-an, laa yucdii uma gudbo shay-un shay shay-an shay kale oo awooduu ku gudbo ma lahan. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Oo mathal qof hadduu cudur qabo ama neef xoolaah uu cudur qabo, cudurkaasi awooduu ku gudbo midkaas uu ku sugan yahay saaxibkii uu ku gaaro ma lahan.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabiyun, nin reer miyihi: "Yaa rasuulallaah, Ilaahay rasuulkiisow, albaciiru, neefka geela, kaasoo ajrabulxashafati, xashafadiisu, dakarkiisu uu cadhoobay, bidanabihi, bisababi danabihi, sayntiisa sababkeed, sow saynta ula dhacayay ayuu cadhoobay dakarkiisii. Fatajrubu, markaasay ku cadhoobaysaa, alibilu, geelu, kulluhaa, dhammaanteed." Yudbinuhu iyo bidanabihi labadaba waa la dabdiyaa, waana kala macne. Bidanabihi haddii la yidhaahdo, sayntiisa sidoo maaragtay dakarkiisa ugu garaacayay ayay cadhowday. Cadhadaasoo marka geela markii lagula xareeyo sii qabadsiinayaa, oo markuu geela maaragtay uu la macaamilo, sidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nudbinuhu. Macnuhu wuxuu noqonayaa albaciiru, neefkii geela ahaa, kaasoo ajrabulxashafati, ratigii weeye, ajrabulxashafati, xashafadiisiina dakarkiisii uu maaragtay oo uu cadhoobay. Nudbinuhu, waan xaraynaynaa, geela kaleaan la xaraynaynaa, xeradaa lala gelinayaa. Fatajruhu, markaasay cadhoobaysaa, alibilu, geelii, kulluhaa, dhammaanteed. Fa yujribu, markaasuu cadhaynayaa, alibila kullahaa. Kaasina waa dabdi kale. Midkaad haysataan? Bidanabihi baad haysataan, sooma? Waa saynta markaas uu macnuhu noqonaya. Haddii ficil mudaaric laga dhigo nudbinuhu la yidhaahdana, waan xaraynaynaa weeyo, xeradaan la gelinaynaa. Markaasaa geeliyo dhanaa cadhoobaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman, axadkeebaa, ajraba, cadheeyey, alawala, kan hore? Kuwa kale hadduu isagu qabadsiiyey, kuwii hore yaa cadheeyey oo maaragta qabadsiiyey? Cid qabadsiisay ma lahan, Ilaaha u gudbi, Ilaaha ku keenay subxaana wa tacaala. Kuwan kalena Ilaaha u gudbinaya weeye. Ee waa sidii nabigu xukumka uu sheegay: laa cadwa, cudur isu gudbin ma jirto, walaa safara, safar baasaysigina ma jiro. Khalaqallaahu, Ilaahay wuu abuuray, kulla nafsin, naf kasta ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa kataba, wuxuuna qoray Ilaahay oo uu qadaray, xayaatahaa, naftaas nolosheeda, wa risqahaa, risqigeeda, wa masaa'ibahaa, iyo masaa'ibteedii, waxyaabaha ay la kulmaysoo dhan waa wada qoran yihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, axaadiid, axaadiistaasoo ruwiyad, laga wariyey, can Abi Hurayrata wabni Cabbaasin wa Anasin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay, Moxamed ibni Camar ibni Safwaan Athaqafi Albasri. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Camar: samictu, waxaan maqlay, Caliya bna Almadiini yaquulu, xaaluu leeyahay Cali: low xalaftu, haddaan ku dhaaran lahay, bayna rukni, rukniga, iyo walmaqaami, maqaamka, ee maqaama Ibraahimka dhexdooda, la xalaftu, waxaan ku dhaaran lahay haddaan halkaas ku dhaaranayo, annii anugu lam ara, inaanan arag, axadan, axad, axadkaasoo aclama, ka cilmi badan, min Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Cabdiraxmaan ibni Mahdi waa sheekhii Bundaar, Imaamu Bundaar sheekhiisii weeye. Marka waa kalsooni gelin uu kalsooni gelinayo imaamkaasi inuu yahay imaam aqoon fiican u leh cilmulxadiidka oo lagu kalsoon yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fi liimaani bilqadari khayrihi wa sharihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fil iimaani, rumaynta, bilqadari, qadarka la rumeeyo, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisaba, shar iyo khayrba in Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Qul kullun min cindi illaah, in la rumeeyo waxyaabihii adiladaah ayuu ku yimid ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya ah Albasri, xadatanaa Cabdullaahi bnu Maymuun can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun, addoon, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, qadarta, khayrihi, qadarta khayrkeeda, iyo wa sharihi, sharteedaba.
Iimaankani uu iimaankii kaamilka ahay maaha waxaa laga hadlayaa, aslul iimaanba male hadduusan qadarta rumayn weye. Maxaa yeele arkaanta iimaanka yaa qadartu ku jirtaa. Waa inuu rumeeyaa qofku khayr iyo sharba in Ilaahay qadaray, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado axadku, anna maa asaabahu, kan asiibay, lam yakun, inuusan ahaanin, liyukhdi'ahu, inuu gafayo, wama ladii kii akhda'ahu gafaynaa lam yakun, inuusan ahaanin, liyusiibahu, inuu asiibayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Cubaadata wa Jaabir wa Cabdillaahi bni Camar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo qariibun, laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Cabdillaahi bni Maymuun. Maha qaraabadiisu waa sidaas, Cabdullaahi ibni Maymuun unbaa riwaayadiisa la keliyoobay. Wa Cabdullaahi ibnu Maymuunna munkarulxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiro wey, isagoo daciif ah ayuu hiqaadii khilaafay, sidaasoo munkarulxadiid ku noqday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamuud bnu Qaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, qaala anba'naa Shucbatu can Mansuur can Ribciyi bni Xiraash can Caliyin, Sayid Cali xaggiisou Ribcina ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun, addoon, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, biarbacin, afar. Yashhadu, wuxuu qirayaa kan koobaad, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Wuxuu kaloo qirayaa wa annii anugu Muxammadun, Nebi Muxamedin ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay kow soo dirayna ah. Bacahanii, Ilaahay wuxuu ila soo bixiyey, bilxaqi, xaq. Wa yu'minu, wuxuu kaloo rumaynayaa addoonku, bilmowti, dhimashada ayuu rumaynayaa. Wa yu'minu, wuxuu kaloo rumaynayaa, bilbacthi, soo bixinta, biwuquuci ilbacthi bacda almowti, dhimasho kadibna la isu soo saaro. Wa yu'minu, wuxuu rumaynayaa, wahada maxalu tarjama, bilqadari, qadartana waa rumaynayaa, khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Qaala Maxamuud ibnu Qaylaan wuxuu yidhi: xadaana Nadru bnu Shumayl can Shucbata naxwahu. Shucba waxaa hore uga soo wariyay Abu Daawuud, Nadru bnu Shumayla si riwaayadana ka warinaya. Marka xadaana Nadru bnu Shumayl can Shucbata naxwahu, naxwi xadiidi Abi Daawuud, ilaa annahu Nadr bnu Shumayl qaala wuxuu yidhi Ribciyun ahay, Ribci ayaana wuxuu noo sheekeeyey, wuxuuna ka wariyey can rajulin can Caliyin, oo Ribci iyo Sayid Cali dhexdooda ayuu rajul mubhama soo geliyey Nadru bnu Shumayl riwaayadiisa. Amaa riwaayatu Abi Daawuud, Ribci iyo Sayid Caliyaa isku xiga. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Daawuud, Abu Daawuud xadiidkiisa uu wariyey, can Shucbatana uu ka wariyey, cindii, aniga agtayda, asaxu, isagaa ka saxiixnimo badan, min xadiidi Nadr bni Shumayl can Shucba. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaakadaa, sidaasou rawaa wariye, hayru waaxidin, mid kayrki, can Mansuur can Ribciyin can Caliyin, oo rajulka aan meesha la soo gelin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyuu Aljaaruudi, qaala wuxuu yidhi Jaaruudigu: samictu, waxaa maqlay, Wakiican yaquulu, xaal uu leeyahay Wakiic: balaqanii, waxaa i soo gaaray, anna Ribciyan, Ribci ninka la yidhaahay, lam yakdib, inuusan been sheegin, filislaami, islaamka dhexdiisa, kidbatan dhebeen, hal beenana weligiis ma sheegin. Waa imaam taabici ah oo hiqo ah oo dadka ugu khayrka badan oo la soo guuriyey, weligiis inuusan been sheegin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana anafsa tamuutu xaydumaa kutiba lahaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, anna nafsa, naftu, tamuutu, waa dhimanaysaa, xaydumaa, makaankiibay ku dhimanaysaa, kutiba, la qadaray, lahaa, iyadana loo qadaray inay ku dhimato. Meel alla meeshii la qadaray inay ku dhimato yay tegaysaa naftu dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bundaar, xadaanaa Mu'ammal, xadaanaa Sufyaanu can Abi Isxaaq can Madar bni Cukaamis, qaala wuxuu yidhi Madar ibnu Cukaamis: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi.
Idaa qada allaahu, Ilaahay hadduu xukumo, licabdin, addoon hadduu Ilaahay u xukumo, an yamuuta, inuu ku dhinto, biardin, dhul, jacala, wuxuu Ilaahay u yeelaa, lahu, addoonka, ilayhaa, ardadiina uga yeelaa, xaajatan, dan uu ka yeelanaya, markuu tagana waa ku dhimanayaa. Ilaa halkaasa xugmaneed inuu maaragta ku dhintee. Waa meeshay dadku yidhaahdaan hebel meel heble wuxuu u aaday godkiisa ka qodnaa. Macnaheedu waxaa weeye inuu halkaas ku dhinto yaa u xukmaneed, danuu ka yeelanaya, meesha markuu tagana ka soo laaban maayo. Marka naftu meeshii loo qadaray inay ku dhimato unbay ku dhimanaysaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga wariyey ah, can Abi Cazata. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kan xadiidun wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariiba. Walaa yucrafu, loo garan maayuu yidhi, limadar bni Cukaamis, Madar ibni Cukaamis, xadiidun marwiyun can innabiyi sala allahu calayhi wasalam kaasoo hayru hada alxadiid ah. Laa yucrafu limadar bni Cukaamis can innabiyi sala allahu calayh wasalam, xaaluu ka wariyey loo garan maayo, hayru haada, midkan kayrka, alxadiidi, ee xadiidka. Marka halkaa xadiid ayuu leeyahay, waa nin saxaabiya oo halkaa xadiid un kolleyba loo soo guuriyey, wuxuuna deganaa jiraa la yidhaahdaa magaalada Kuufa la yidhaahdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Mu'amal wa Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan naxwahu. Waayahay, Sufyaan waxaa hore uga soo wariyey, waxaan leeyahay Mu'amal waxaa hore uga soo wariyey Bundaar, haddana waxaa ka warinaya Maxmuud ibnu Khaylaan dheh. Mashaayikhda Imaamu Tirmidi ayaa mutaabacadu ku jirta. Marka naxwahu, naxwa xadiidi Bundaar aad leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic wacaliy bnu Xujirin. Almacnaa, labada xadiid macnahooduna waaxidun, mid wey, waa kala lafdi laakiin waa isku macne. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuuba can Abilmaliix ibni Usaama can Abi Cazata. Waa xadiidkii uu horay u soo ishaarou yidhi wa filbaabi can Abi Caza, xadiidkii laftiisiyuu noo keenay. Qaala wuxuu yidhi Abu Caza: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii qada allaahu, Ilaahay uu xukumo uu qadaro, licabdin, addoonba wuxuu Ilaahay u xukumay, an yamuuta, inuu ku dhinto, biardin, dhul, jacala, wuxuu Ilaahay u yeelayaa, lahu, addoonka, ilayhaa, ardadiina uga yeelayaa, xaajatan, dan. Ow qaala, ama wuxuu yidhi jacala ilayhaa meesha riwaayada, jacala lahu ilayhaa meesha riwaayadu ahayd, jacala lahu bihaa, ilayhaada meesheedii, bihaa xaajatan. Marka labada riwaaya saasay ku kala duwan yihiin, jacala lahu ilayhaa iyo jacala lahu bihaa, waana isku macne. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun way, xadiidkaasu saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abu Cazata ninka la yidhaha lahu waxaa u sugnaatay suxbatun, saxaabinimaa u sugnaatay, wasmuhu, magaciisuna Yasaar bnu Cabdiya la yidhaah, wa Abulmaliixna ismuhu, magaciisu Caamir ibnu Usaamata bni Cumayr weeye, Alhudali, ee reer Hudayl loo nisbeeyey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Zayd bnu Usaamatana waa la yidhaahdaa, labadaas magacba waa lagu sheegaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa laa taruddu aruqaa wala addawaa'u min qadar illaahi shay-an. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid laa taruddu, ma celiso, arruqaa, tufyaashu, tufta la tufo, jamcu ruqyatin, iyo wadawaa'u, dawaduba, shay-an, shay ma celiyaan, xaala kownihi shaygu min qadarillaahi, Ilaahay qadarkiisa uu ka mid yahay. Marka iyaga laftoodiyaba qadarkii ka mid ahe, waxba ma celi karaan, Ilaahay awooddiisa unbaa wax ku ahaadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can ibni Abi Khusaama can abiihi ana rajula, nin yaa ata nabiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iga waran, ruqan, tufyaal, ruqadaasoo nastarqiihaa, aan tuf dalabno oo annagu inaloo tufa aan dalabno, wa dawaa'an, dawana nooga waran, iga waran, Dawadaasoo natadaawa aan isku daaweyno bihi dawada. Waayahay, wa tuqaatan gaashaamashana ka waran, gaashaamadaasoo nattaqiihaa aan uga gaashaamanayno dhacdooyinka imaan doona. Waa waxaan weli la gaarinoo maaragtay tuqada saas weeye oo aan iskaga xifdinayno, iska xifdin weeye. Waa gaashaamintii oo gaashaankii laysaga dhigayay nabarka lagugu soo rido yaa maaragtay lagu shabahayaa. Hal taruddu ma celinaysaa shay-an shay, tufyaashaas, dawada iyo ka gaashaamashada intaba, min qadarillaahi, ilaahay qadarkiisa xaggiisa xaalow adaa shaygaas ma celinaysaa? Hal taruddu shay-an min qadarillaah? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: hiya, ashyaadaad sheegtay oo saddexdaa yaa min qadarillaahi baa ka mid ah. Marka iyaga laftooda qadarta ilaahay ka mid ah, iyagu wax ma celiyaan wey. Laakiin qofku maaragtay markuu isdaaweynayo oo kale ama tufta loo tufayo, haddii uu maaragtay ilaahay u tala saarto oo uu ictiqaadsan yahay inaan dawadan iyo tuftan midkoodna uusan awood lahayn, laakiin ilaahay sabab uga dhigi karo caafimaadkiisa, markaas waa isticmaali karaa. Ilaa qofkaasi waa mu'min, wuxuu aaminsan yahay waxaan ilaahay qadarin inaysan dhacayn. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiidkaas laa nacrifuhu ila min xadiidi Zuhriy, imaamu Zuhri xadiidkiisa xaggiisa maahane. Waqad rawaa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waqad rawaa, wuxuu wariyey, hayru waaxidin, mid kayrkii, haadaa xadiidkan can Sufyaan uu ka wariyey, can Izuhri can Abi Khusaamata can abiihi. Horay maxaan u soo marnay riwaayatu Sufyaan oo uu ka warinayey raawiga la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi oo sheekhu Tirmidi ah, yaa Sufyaan hore uga soo wariyey. Wuxuu ku soo wariyey can ibni Abi Khusaamata. Halkan wuxuu ka sheegayaa imaamu Tirmidi ruwaad kale inay Sufyaan ka wariyeen, Sufyaana Zuhri ka wariyey, Zuhrina uu ka wariyey can Abi Khusaamata oo ibni uusan lahayn. Labada riwaayadood farqigoodu sidaas weeye. Can abiihi, aabihi Abi Khusaama. Wa haada midkan oo Abu Khusaame la yidhaaho, ibnu Abi Khusaame aan la dhihin sanadkana, asaxu, asagaa fiyoobi badan, saas wuu leeyahay imaamu Tirmidi. Haakadaa, sidaas oo can Abi Khusaamata ah oo ibniga laga daayo, yuqaala yidhi hayru waaxidin, mid kayrkii, raawiyan xaaluyaa mid ka warinaya can Zuhri can Abi Khusaamata can abiihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lqadariya. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fi lqadariyati, kooxda qadariyada la yidhaahdo oo bidcada ka midana ku yimid. Bidcooyinkii qaybo ka mid oo murji'a iyo qadariye iyo kuwaas ayuu maaragtay rabaa inuu tilmaamo imaamu Tirmidi axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Waasil bnu Cabdilacla Alkuufi, xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can Ilqaasim bni Xabiib wa Caliy bni Nizaar, oo Qaasimka lagu cadfo, caliguna hoos dhigan yahay idinkooda halkaas yaa hoos dhig sooma haysastaan, halkaasuu ku cadfan yahay. Can Ilqaasim ibni Xabiib iyo wa Caliy bni Nizaar. Can Nizaar uu ka wariyey can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sinfaani, laba nooc, labadaas noocoo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, laysa uma ahan lahumaa labadooda fil islaami, islaamka dhexdiisa, nasiibun, qayb kuma lahan. Islaamka dhexdiisa qayb kuma lahan laba nooc oo ummaddayda ka mid ah. Waa labadee? Almurji'atu, qolada dibdhigto murji'ada la yidhaahdo oo maaragtay bidcada ka mid ah. Waxay aaminsan yihiin, waxay yidhaahdaan: laa yaduru maca aliimaani macsiya kamaa laa yanfacu maca alkufri daaca. Qaacidadaasay isticmaalaan. Mar haddaad iimaan leedahay, dembi kasta waa geli kartaa ay leeyihiin. Waa qolo qaab daranoo murji'a la yidhaahdaa. Irjaa ay samaynayaan, liannahum, irjuhu waa dibdhigid, liannahum yu'akhiruuna amrallaahi wa nahyahu can alictidaadi bihima wayartakibuuna alkabaa'ir, walciyaadu billaah. Waa qolo lunsan. Waalqadariyatu, midda labaadna qadariyada kuwa la yidhaahdo weeyo.
Waxay aaminsan yihiin addoommaha afcaashoodu waa makhluuqatun biqudratihim wa dawaacihim, laa biqudrati illaahi tacaala wa iraadatihi. Waxaasay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin cilmiga Ilaahay kumaba tacalluqoba addoommaha afcaasha ay samaynayaan ilaa ay dhacaan afcaashu. Cilmiga Ilaahay oo asaliga ahay ayay inkirayaan. Waxyaabo badanay kulansadeen, qadariya la yidhaahdaa. Labadaas kooxood waa bidcadii hore oo kharibneed qaybo ka mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu axaadiid, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cumara wabni Cumara wa Raafic bni Khadiij. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun, kaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Raafic, Muxamed bnu Raafic, xadaanaa Muxamed bnu Bishrin, xadaanaa Salaam bnu Abi Camra can Cikrimata. Cikrimo horey waxaa uga soo wariyey sanadkii hore, haddaad dib u fiirisid, waxaa ka soo wariyey Nizaar, raawiga Nizaar la yidhaahdo ayaa ka soo wariyey, waa Nizaar ibni Xayaan. Haddana waxaa ka warinaya Salaam ibnu Abi Camrata can Cikrimata can Ibni Cabbaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ibnu Cabbaasna ka warinaya. Salaam ibnu Abi Camra wuxuu Cikrimo xaggiisa ka wariyey naxwahu naxwa xadiidi Nizaar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Hurayrata, Abuu Hurayrihii saxaabiga maaha, Muxamed ibnu Firaas ah Albasri, xadaanaa Abu Qutayba Salmu bnu Qutaybata ah, xadaanaa Abulcawaam can Qataadata can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir can abiihi, aabihi Cabdullahi bni Shakhiir xaggiisoo ka wariyay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: muthila, waxaa la suureeyey oo la abuuray, ibnu Aadama, ibnu Aadamka, wa ilaa janbihi, xaal dhinaciisana, tiscun 99 iyo wa tiscuuna 90 ay yihiin, maniyatan min maniyatin, oo balaayo halaagta, ama maniyatan min maniyatin, geeri sababkeed ah. In akhda'athu, haddii ay gefto isagii, almanaayaa, geerida sababyaasheedu, waa jiradii, waa gaajadii, waa biyo lagu hafto, waa dab lagu dhaco iyo masaa'ibta kaloo jirta. Manaayadaas, yacni geerida sababyaasheedu haddii ay gafaan, waqaca, wuxuu ku dhacayaa, filharami, gabow, xataa yamuuta, ilaa u dhinto. Marka dhimasho iyo gabow labadoodaas kii ku soo hormaraad is haysaan. Haddii laguu kaadiyana haramaad noqonaysaa gabooba, haddii aan laguu kaadinna hadde geeridaaba kugu imaanaysa, labadaasaad u dhaxaysa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun qariibun laa nacrifuhu, qaraabadiisu sidaan weeye, laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidka, ilaa min hada kan xaggiisa maana alwajhi ee dariiqahu lagu wariye. Wa Abulcawaam, Abulcawaam ninka la yidhaahdaana, huwa isagu Abulcawaamku waa raawigii Qataada ka wariya xadiidka, huwa isagu Cimraan wey, wa huwa ibnu Daawuud Alqadaan. Halka sidaas ma idin dhigaa Daawuud Alqadaan? Hoos wuxuu ka dabdinayaa, qaala fi Taqriib Cimraan ibnu Daawar bifatxi lwaawi bacdaha raa'un. Saas waxaa istamaad leedihiin Daawar, Daawarkaas hoosuu ka dabdinayaa, korna wuxuu iga dhigaa Daawuud, laakiin Ibnu Xajarka dabdigiisa yaa fiicanoo Taqriibka uu ku dabdinayo. Waayahay dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ridaa bilqadaa'i. Hada midkaani baabu ma ladii kii baab Caamir can Muxamed bni Abi Xumayd can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaas can abiihi, aabihi ayuu ka warinayaa, Ismaaciil ibni Muxamed ibni Sacad ibni Waqaas. Ismaaciila wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabihi oo Muxamed ibni Sacdi ah, can Sacad oo Muxamedka aabbihii ah ayuu ka sii warinaya, riwaayat labnaa'i can ilaabaa. Qaala wuxuu yidhi Sacd ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama.
Min sacaadati bni aadam, ibnu aadamka liibaantiisa waxaa ka mid ah ridaahu, ibnu aadamka ku raadi ahaanshihiisa, bimaa shay uu ku raadi ahaado, shaygaasoo qada allaahu ilaahay uu xukumay, lahu isaga uu xukumay, wixii ilaahay u qadaray inuu ku raadi noqdo. Alridaa'u biqadaa'i illaah waa shay qaaliya waayahay, waa calaamatu sacaadati alcabdi dheh, addoonka liibaanta uu leeyahay oo maaragtay inuu liibaanay astaan u ah ayay ka mid tahay inuu ku raadi ahaado wixii ilaahay u qadaro. Wa min shaqaawati bni aadam, ibnu aadamka dhuldarsigiisa iyo khasaaradiisa abadiyada waxaa ka mid ah tarkuuhu, addoonka ka tegidiisa, istikhaarata allaahi, ilaahay ka khayr dalbidiisa uu ka tago. Inuu ilaahay ka khayr dalbidiisa ka tago waa shaqaawada ibnu aadamka, ilaahan ka magan galnay. Wa min shaqaawati bni aadam, ibnu aadam dhuldarsigiisa waxaa ka mid ah sukhduhu, caradiisa, bimaa shay uu ka caroodo, shaygaasoo qada allaahu ilaahay uu u qadaray oo uu xukumay lahu isaga dheh. Inuu xukunka ilaahay iyo qadaha ilaahay qofku u hoggaansami waayo, ku raalli noqon waayo, waa dhuldarsiga iyo ahlu naarnimada ibnu aadamka wa ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun laa nacrifhu, xadiidkaa ma garanayno, ilaa min xadiidi Moxamed ibni Abi Xumayd maahani. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo raawigaas loo yidhahdaa aydan noqoshee Xamaad ibnu Abi Xumayd, wahuwa isaguna Abu Ibraahim Almadani wey. Walaysa mana ahan raawigaasi, walaysa ma ahan huwa Moxamed ibnu Abi Xumaydku ama Xamaad ibnu Abi Xumayd mid la yidhaahdaba bilqawiyi mid xoogla ma ahan, ma xoogana cinda ahli lxadiidi, xadiidka ehelkiisa agtooda qawi ma ahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey, waa baabun bilaa tarjama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Maxamed binu Bashaar, xadaثana Abu Caasim, xadaثana Xaywat bnu Shurayx. Wuxuu yidhi Xaywa: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Sakhrin. Qaala wuxuu yidhi Abu Sakhri: xadaanii, waxaa ii sheekeeya Naaficun, Naafic mowla bni Cumar ayaa wuxuu iigu sheekeeyey buu yidhi anna bna Cumara, sayidkiisii Ibnu Cumar, jaa'ahu waxa uu yimid rajulu nin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: inna fulaana, ninka hebel la yidhaahdaa, yuqri'u calayka, dushaada wuxuu ku akhrinayaa asalaama. Faqaala lahu, markaa faqaala wuxuu ku yidhi lahu isagii: innahu sha'niye, Cabdullahi bin Cumar aleh. Qaala Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi lahu, ninkiisaa ku yidhi oo ninka salaan uga keenay: innahu sha'niye balaqanii, waxaa i soo gaaray, annahu ninka salaanta iga keenaysaa qad axdatha, inuu soo durisiiyey waxaan diinka ka mid ahayn oo beenintii qadarka ah, qadarka inuu beeniyey ayaa i soo gaarta ninkaa salaanta iiga keenaysid. Fa in kaana, hadduu yahay ninkaasi qad axdatha mid soo dirisiiyey inkiridda ama beeninta la beeniyo qadarta, falaa tuqri'uhu, ha ku akhrinin, minii aniga xaggayga asalaama, ha iga gaarsiin salaan. Fa innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yakuunu, waxaa ahaanaya, fii haadihi midan alummati, ee ummadda dhexdeeda, ow amase waa shakuraawiye, fii ummatii, ummaddeeda dhexdeeda waxaa ahaanaya. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: ashaku, shakigu, minhu, shiikhayga Maxamed binu Bashaar xaggiisau ka ahaada. Marka waxaa ahaanaya buu yidhi, yakuunudii isimkeedii waa kan, yakuunu waxaa ahaanaya fii hadihi alumma ow fii ummatii khasfun baa ahaanaya, dhulgoyn, ow maskhun ama doorin, ow qadfun ama dhagax ku tuurid oo samada dhagax looga soo tuuro, xaggalla looga soo daadiyo, ramyun bilxijaara, qowmu Luud sidoodiioo kale. Saddexdaas midkood yaa ummaddayda dhexdooda ahaanaya buu yidhi. Fii ahlilqadari, ahlu qadarka dhexdooda ayayna ahaanayaan, qolada qadariyada la yidhaahdo yo maaragtay dhibkaas maaragtay ictiqaadkaas khaldan ictiqaadisay yaa saddexduba ku dhacayaan. Marka fii ummatii ama fii haadihi alumma yaa laga bedelayaa fii ahli lqadari. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun qariibun. Wa Abuu Sakhrin, raawiga la yidhaahdo Abuu Sakhri, Ee Naafic xadiidka ka warinayana ismuhu magaciisa Xumayd ibnu Ziyaada la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Rishdiin ibnu Sacad, can Abi Sakhrin Xumayd ibni Abi Ziyaada, can Naaficin, can Ibni Cumar, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: yakuunu waxaa ahaanaya fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda, khasfun dhulgoyn iyo wa maskhun doorin. Wadaalika kaasina, cadaabkaasina wuxuu ahaanayaa filmukadibiina, kuwa beeniyey dhexdooda, bilqadari, qadarta. Labada riwaayadu waa isku macne, fii ahli lqadar iyo filmukadibiina bilqadar. Marka waa bidco aad u liidata oo keenaysa in dhulka lala jaro ama suuraddii aadamiga laga bedelo ama dhagax cadaabah cirka looga soo tuuro, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun haadaa kani baabun baab weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Abilmawaali Almusani, reer Musayna loo nisbeeyey, can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhib, can Camrata, can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: sittatun, lix, lacantuhum, anaa lacnaday buu yidhi. Nabigaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa lacanahum, waxaa kaloo lacnaday allaahu ilaahay, waxaa kaloo lacnaday wa kullu nebiyin, nabi kasta, nabikaasoo kaana wujida la helay, nabi kastoo lasoo saarayna wou lacnaday. Saddexdoodaasi, lixdaasu maxay yihiin? Azaa'idu, midka ku siyaadiya, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa waxaan ka mid ahayn, iyo walmukadibu, kan beeniya, biqadarillaahi, ilaahay qadartiisa, iyo walmutasallidu, kan ku dirma dadka, biljabaruuti, qahrina ugu dirma oo dadka ku salladan, liyuciza, si uu ugu ciseeyo, bidaalika, ku dirmiddaas, man qofkaasoo adalla allaahu, ilaahay dulleeyey, qof ilaahay dulleeyey inuu sharaf u yeelo, wayudilla, uuna dulleeyo, man qof, qofkaasoo acaza allaahu, ilaahay ciseeyo, ilaahay sharifay. Mutasallidkaasi waa ka mido, waa kan saddexaad. Walmustaxillu, midka xalaalaystay, lixurumillaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka xarimay oo xurumka ilaahay ahna waa ka mid asaguna. Walmustaxillu, iyo midka xalaalaysta, min cidratii, qaraabadayda xaggeeda, maa shayna ka xalaalaysta, shaygaasoo xarama allaahu, ilaahay uu xarimay. Wataariku, kan ugu dambeeyahay, wataariku, kan ka taga weeye, lisunnatii, sunnadayda. Lixdaasuba nabiga lacnadiisa iyo ilaahay lacnadiisa iyo nabi walbaba lacnadiisa ayay muteen, walciyaadu billaah. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasuu rawaa weeye Cabdiraxmaan ibnu Abilmawaali hada alxadiid, xadiidkan saasuu u wariyey, can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhib uu ka wariyey, can Camrata, can Caaishata, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, asagoo mutasila oo xadiidku marfuuc ah oo raawigii nabiga ka soo wariyey oo Caaisha ih uu joogo. Wa rawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyey Sufyaanu Thawri iyo Waxafs bnu Khiyaas iyo wakayru waaxidin, can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhib ay ka wariyeen, can Caliy bni Xusayn oo taabici ah, waa Caliy bni Xusayn ibni Cali bni Abi Daalib, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam Caliy bni Xusayn, mursalan xaaliyu xadiidku mid la irsaaliye oo saxaabigii ka maqan yahay. Wahaada, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wahaadaa, sanadkan dambe oo mursalkaa yaa asaxu, saxiixnimo badan ruwaadda markii la fiiriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Abu Daawuud Adayaalisi, xadaanaa Cabdulwaaxid ibni Sulaym qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid: qadimtu, waxaan soo galay Makata, magaalada Maka, zaadaha allaahu sharafan, falaqiitu, markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi Cadabna Abi Rabaax, taabicigaas. Faqultu, waxaan ku yidhi lahu Cadaa: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, waa kunyatu Cadabni Abi Rabaax, inna ahla Albasra, Basre ehelkeedu, yaquuluuna, waxay ku qowlayaan, filqadari, fii nafyilqadari, qadarta la diidideeda yay ku qowlayaan oy sheegayaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cadaa: Yaa bunaya, wiilkayga yarow, ataqra'u, ma akhrisaa, alqur'aana, qur'aanka? Qultu, markaasaan waxaan idhi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Cada: faqra' aqri azukhruf, suuratu Zukhruf aqri. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid ibnu Sulaym: faqara'tu, markaasaan waxaan akhriyey buu yidhi, xaamiim waalkitaabi almubiini. Xaa iyo miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, kitaabkii almubiini caddaa oo wax shaki iyo dheeha midna aan lahayn, ama almubiini caddaynayay waddada hanuunka yaan ku dhaartaye. Innaa anagu jacalnaahu, waxaan ka yeelnay, qur'aanan, qur'aankaasoo jacalnaahu, kitaabkii baan waxaan ka yeelnay qur'aanan, qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan, carab loo nisbeeyey, lacallakum, waxaadna xaqiiqo ku tihiin, tacqiluuna, inaad garanaysaan. Wa innahu, qur'aankuna, fii ummilkitaabi buu ahaaday, ummulkitaab looxulmaxfuudka dhexdiisa, ladaynaa, xaalu yaa agteenna, la caliyun wey, oo khabarun bacda khabarin laga dhigo, ama inahu da in khabarkeedii la caliyun xakiimun, caliyuntaas laga dhigo. Wa innahu, qur'aankuna ama kitaabku, la caliyun, mid sarreeya weeye, xakiimun oo xikma leh, duu xikmatin ah baaliqa. Fii ummilkitaabi xaaluu ahaaday kitaabka ummulkitaab dhexdiisa oo looxulmaxfuudka, ladaynaa xaaluu yahay agteenna. Aayaddaasaan akhriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cada: atadri, ma og tahay, maa maxayba ummulkitaabi yahay? Qultu, markaasaan waxaan idhi: Allahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, garanaya. Qaala wuxuu yidhi Cada: fa innahu, isagu waa kitaabun, kitaab kaasoo katabahu Allaahu, Ilaahay qoray, qabla an yakhluqa, intuusan abuurin Ilaahay, asamaawaati, wa qabla an yakhluqa, intuusan abuurin ka hor, alarda, dhulka. Fiihi, waxaa ku sugan kitaabkaas, inna fircawna, Fircawn, min ahli nnaari, ahlunaar uu ka mid yahay. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan, tabbat, waxaa halaagsatay, yadda Abi Lahabin, wa tabba, waana halaagsada Abulahab. Hadda markaas Abulahab iyo Fircawn iyona weli lama abuurin. Waa wax walba oo dib ka dhacaya inuu Ilaahay hore u qadaray subxaanahu wa tacaala. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, Alwaliid bna Cubaadata bni Saamit saaxibi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa saaxibkiisii ah Cubaaduhu wiilkiisii aan la kulmay buu yidhi Waliid. Fasa'altuhu, markaasaan waxaan weydiiyey Waliid: maa maxay bay kaanad ahayd wasiyatu abiika, aabbaha Cubaadatu bnu Saamit saaxibu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, dardaarankiisu maxay ahayd cinda almowti, dhimashada agteeda? Qaala, markaasuu Waliid wuxuu yidhi: dacaanii, waxaa ii yeedhay abii, aabbahay. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa bunayi, wiilkayga yarow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Waa dardaaranka kan ugu wanaagsan. Waclam, ogow, annaka adugu lan tattaqiyallaaha, Ilaahay kama aad baqaysid oo kama cabsa doontid Alle, xataa tu'mina, ilaa aad rumaysid, billaahi, Ilaahay, oo wa tu'mina, aad rumaysid, wahadaa maxalu tarjama, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisaba. Qorshaha Ilaahay qorsheeyey oo maaragtay cid walbaba wixii uu la kulmayo uu qorsheeyey, khayr iyo sharba minallaahi inay ka ahaadeen oo Ilaahay qadaray ashyaada maqaadiirta, ilaa aad rumaysidna Ilaahay kama aadan baqin buu yidhi. Fa in mutta, haddaad ku dhimatid, calaa khayri haadaa, midkan khayrkii, oo adoon qadarta rumaynin aad dhimatid, dakhalta, waxaad gelaysaa annaara, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi Cubaada dardaarankiisii: innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: inna awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo khalaqallaahu, Ilaahay abuuray, alqalamu, qalamka weeye. Waa bacda alcarshi waalmaa'i waalriix. Sidaas axaadiidta kalea laga qaadanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay uu qalamkii ku yidhi: uktub, qor. Faqaala, qalamkii wuxuu yidhi: maa maxay baan aktubu, qorayaa? Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: uktub, qor, alqadara, shayga la qadaray, almuqadar almaqdi qor. Maa shay qor, shaygaasoo kaana ahaaday, wamaa shay shaygaasoo uu isagu kaa'inun ahaanaya, ila alabadi, weligi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo qariibun min hada alwajhi, wejkan xaggiisa ayuu qariibka iyo dariiqan hadda aan ku warinay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa Ibraahim bnu Cabdillaahi bni lmundir Albaahili Asancaani, xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, xadaanaa Xaywat bnu Shurayx, xadaanii Abu Haani Alkhawlaani annahu Abu Haani samica wuxuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubuliya yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi ibnu Yaziid, imaamkii ahaayoo nin badan soo marnay. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas radia allaahu canhuma yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdullaahi ibnu Camar: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: qadara wuxuu qadaray Ilaahay almaqaadiira, maqaadiirta waxyaabaha la yidhaahdo oo qadaryaasha ah yaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala, qabla an yakhluqa intuusan abuurin asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bikhamsiina 50,000 sanatin oo kunoo sano ka hor ayuu Ilaahay waxyaabaha dhacayoo dhan uu sii qorsheeyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara gariibun, haddana gariibahoo hal raawi leh. Maca dalika waa xadiid saxiix oo Imaamu Muslimna uu dhinaciisa ka warinayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada kani baabun baab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb Moxamed ibnu Alcalaa iyo wa Moxamed ibnu Bashaar, labadoodaasaa noo sheekeeyey. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Sufyaan Athawri can Ziyaad bni Ismaaciil can Moxamed bni Cabaad bni Jacfar Almakhzuumi can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid mushrikuu Qurayshin, reer Quraysh gaaladoodii ayaa waxay u yimaadeen ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yukhaasimuuna xaalay kula doodayaan filqadari qadarka. Fanasalad markaasaa waxaa soo degtay haadihi midan alaayatu ee aayadda ah: yowma maalin xus yusxabuuna la jiidayo gaalada fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidaya, calaa wujuuhihim wejiyaashooda korkooda loogu jiidayaa. Wa yuqaalu lahum waxaana lagu yidhaahdaa: duuquu dhadhamiya masa saqara, naarta saqara la yidhaha taabashadeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna annagu kulla shayin shay kasta, waa min baabil ishtiqaal, khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin shay kasta, khalaqnaahu shaygii baan abuurnay, xaala kownihi shaygu biqadarin qadar uu ku sugan yahay, yacni muqadaran mid la qadaray uu yahay oo Ilaahay xukumay oo cilmiga Ilaahay iyo iraadadiisu ay ku tacalluqeen. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixun. Imaamu Qutayba, imaamu wuxuu yidhi, Imaamu Tirmidi: xadaanaa Qabiisa, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Zayd alxadiida, xadiidkii buu noogu sheekeeyey almutaqadima ee soo hormaray. Intaasi nusqooyinka qaar waa ka maqan tahay, nusqooyinka qaarna way wataan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.